Daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo Interpol kala shaqeynaysa soo qabashada Cabdirashiid Janan, shan qof oo dhaawacyo halis ah oo maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyo Jubbaland oo warar ka soo saartay baaq nabadeedna u dirtay xiisad beeleedyo ka taagan duleedka Kismaayo. Musharax kale oo taageeray doorashada Dhuusamareeb ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kusoo baxay, iyo dowladda federaalka oo markan guulaheedii dhanka Galmudug gaaraysa. Dowladda Soomaaliya oo bilowday baaritaanka cudurka coronavirus. Airportka Aadan Cadde ayaana maanta baaritaankii ugu badnaa laga sameeyey. Waxaa kaloo daawan doontaan xiriirka wadamada Afrika Israel oo markan u muuqda mid soo hagaagaya kadib booqashadii Netanyahu ee Kampala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in loo soo gacangeliyo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa loogu hadlay dib u qabashada wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo 28-dii bishii Janwari ka baxsaday xabsi lagu hayo oo ku yaala Muqdisho. Janan oo markii hore doon ku gaaray dekada magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey in diyaarad qaasa lagu geeyay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. War-saxaafadeedka maanta kasoo baxay hogaanka booliska ayaa booliska adduunka Interpol loogu codsaday inay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii mar loo soo xiri lahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowladda federaalk waxay si rasmi ah ugu dalbatay waaran caalami ah oo international warranty oo lagu soo gacangelinayo eedeysan ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ka baxsaday cadaaladda. Dowladda federaalk waxay arrinkaas xiriir kala samaysay hay-adda booliska caalamiga ee Interpol si loo maxkamadeeyo eedeysanaha lagu soo ogay dembiyo la xiriira tacdiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka iyo ku tacadiga muwaadin aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah war-saxaafadeedka taliska booliska ka soo baxay. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay dowladda Kenya ka dalbatay inay ku wareejiso Cabdirashiid Janan, sida ku xusan war-saxaafadeedka ay booliska soo saareen. Dowladda federaalk waxa ay dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, arrinkaas oo xoojinaya dadaalka heer gobol iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo adkeynta xasiloonida nidaamka cadaaladeed ee dalkeenu leeyahay. Habraac munaasaba oo ku salaysan dhageysiga iyo xaqiijinta dacwadaha iyadoo la dhowrayo xuquuqda asaasiga ee aadanaha. Saa daraaddeed ma wax la aqbali karo in eedeysano baxsadka cadaaladda uu gabaad ka dhigto dal daris ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen booliska Soomaaliya. Hadalka kasoo baxay dowladda federaalk ayaa yimid maalin kadib markii hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International Kenya ay ka dalbatay inay xirto Cabdirashiid Janan kuna wareejiso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliya lagu xiray dembi aada u culus 31-dii Agost 2019, kaasoo dhowaan ka baxsaday xabsigii lagu hayay kuna sugan Kismaayo. Waa in la celiyaa si uu cadaalad u wajaho, ayay tiri Amnesty International. Zev Magango, agaasima ku-xigeenka Amnesty International ee Bariga Afrika, wuxuu yidhi: wax la aqbali karo ma aha in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay inuu mas-uul ka yahay dembiyo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga iyo kuwa ku dhanaa bani-aadamnimada isku dayo inuu ka baxsado cadaaladda. Dowladda Kenya waxay in si deg deg ah u xirtaa una gacan gelisaa dowladda federaalka, taasoo lagu dhowrayo inay qaado dacwad waafaqsan shuruucda caalamiga, ayaa lagu yidhi warkan. Cabdirashiid Janan tan iyo bishii Agost 2019-kii waxa uu xirnaa dowladda federaalka, hal mar ayaa maxkamad lasoo taagay. 31-dii bishan ay lasoo dhaafa ayaa la xaqiijiyey in Janan uu gaaray magaalada Nairobi kadib markii diyaarad khaas ah loogu qaaday magaalada Kismaayo. Isla markaasna waxaa lasoo tabiyey in mar kale uu Janan uu kusoo laabtay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland saaka aroortii hore ay kusoo dhaweeyeen magaalada Beled Xaawo. Telefishinka ku hadla afka Jubbaland ayaa sheegay in Janan uu la hadli doono saxaafadda, islamarkaana uu ka warbixin doono qabashadiisii muddadii uu xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Socdaalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dalab kalan ah mas-uuliyiinta Kenya loo gudbiyey. Waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan ay Cabdirashiid Janan kusoo dhaweeyeen magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo Janan waxaa la aaminsan yahay inuu ku leeyahay awood marka la fiiriyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena Axmed Madoobe qorshihiisa ayuu darbe ka bilaabi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, gobolka Gedo, maadaama Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu ku fashilmay tegista qeybo ka mid ah gobolkaas oo ciidamo iyo sidoo kale shacab bay u diideen. Balse Janan waa ay ka cabsadaan dadka sida la tilmaamayo. Sidaa daraaddeed wuxuu awood u yeeshay inuu diyaarad kaga dego Beled Xaawo isagoo dambiile ah, uuna usii gudbo qeybaha kale ee gobolka Gedo. Arrintaas waa farxadda iyo guusha uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in loogu soo hoyo gobolka Gedo, waase sababta u sugayay in mar uun lasoo daayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkiisii amniga. Waayahay, wararka Jubbaland intaan ka bixinna, ugu yaraan shan qof oo qaba dhaawacyo daran Islamarkaana wax loogu qaban waayay cisbitaalada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. 50 qof ayaa waxay kusoo dhaawacmeen dagaal beeleed maalinkii shanaad ka socda duleedka magaala xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana weli taagan xiisada deegaanka. Dhaawacyadan waxaa la dhigay cisbitaal Digfeer, waxaana la sheegay inay yihiin kuwa aad u liita oo qeybaha sare ay ka howleeshay rasaas la isdhaafsanaya ee duleedka Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo kale oo la filayo in saacadaha soo aadan laga soo qaado Kismaayo, kuwaasoo sidoo kale ku dhaawacmay dagaalkii halkaas ka socday. Jubbaland ayaa guddi wasiire u saartay dagaal beeleedkan oo qaatay maalmo badan, waxaana laba jeer lagu guuldaraystay in xabajoojin lakala dhex dhigo dagaal beeleedyada waa dhinacyada dagaalamaya. Dagaalkan waxaa u dhexeeya beelo kasoo jeeda beelaha Majeerteen iyo Cawrmale, waxaana ku naf waayay dad ku dhow 30 qof, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladan oo sii xoogeystay. Injineer Cabdi Xuseen Axmed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ka hadlaya saameynta taban ee ka dhalatay xiisada iyo dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka taagan Kismaayo, waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo la geeyay dhaawacyo daran, kuwo kalena Muqdisho loo soo qaaday. Waxa uu intaas ku daray wasiirka warfaafinta Jubbaland inay ciidamo u direen si ay u kala dhexgalaan, balse ilaa iyo iminkay ku guuleysan ka gungaarista deminta colaadda. Odayaasha dhaqankii qeybaha kala duwan ee kasoo kala jeeda beelaha dagaalamaya waxuu ka dalbaday inay ku baxaan deminta dagaal beeleedka si aan u saameyn deegaanada haatan nabdoon, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaaladaas. Musharax kalena waxa uu taageeray doorashadii Dhuusamareeb ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdilaahi Faarax Weeliye oo ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan doorashadii Galmudug, balse ka haray tartankii doorashada, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaas, isbedeladii ku dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Weheliyo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu marka hore taageeray doorashadii Dhuusamareeb ee lagu doortay Qoorqoor, isagoona sidoo kale u hambaliyeeyey. Sidoo kale qoraalka ayuu xildhibaan Cabdilaahi Faarax Weeliye waxa ugu hadlay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay Galmudug, waxaana uu tilmaamay in isagu gartay inuu u tanaasulo si loo soo afjaro khilaafaad kala degay horumarka maamulkaas. Ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Galmudug waxaan leeyahay baadigoobkeedu waxaan bilaabay Abriil 2017-kii, kadib markii aan la wareegay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dadaal dheeraa kadib waxaan ku guuleysanay inaan kala shaqeeyo curinta abaabulkii hirgelinta heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, isku dirka baarlamaanka ama in hal mid laga dhigo labada baarlamaan ee Ahlusunna iyo Galmudug, heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlusunna, ra-iisul wasaaruhu ku tagay Dhuusamareeb si loo yagaleelo Galmudugtan cusub ee maanta jirta, isku dhafkii ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ee Ahlusunna. In lagu guuleystay shaqooyinkan waxay suurtogeshay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamad Macalin Maxamuud, Cabdi Faarax Siciid Juxa, madaxweynaha Galmudug, madaxa xukuumadda Galmudug, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaano badan oo uu sheegay Caliyarey, wasiirka qorsheynta Galmudug iyo xubno kale uu sheegay in mas-uuliyiintaas kor ku xusan ugu mahad celinayo doorkii ay ka qaateen dib u nooleynta Galmudugta cusub. Intaas kadib waxaan ka mid ahay musharaxiintii usoo istaagay xilka madaxweynaha Galmudug, hase ahaatee mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo guddoonka baarlamaanka waan ku kala fikir duwnaanay qaabka loo marayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaas ayaan ugu haray doorashadii Galmudug ee dhacday lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba anigoo og wadadii dheereed ee loo soo maray isu keenista Galmudug, islamarkaana ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Galmudug, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u caddeynaya inaan soo dhaweynayo natiijada kasoo baxday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid. Waxaan leeyahay hambalyo, xilka Ilaahay idinku asturo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda la doortay, ayagoo kaashanaya dowladda federaalka, saamiliyada siyaasadda iyo bulshada reer Galmudugba, inay isku doonaan dhinacyada tabashooyinka qaba, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, madaxweyne Xaaf, si loo gaaro xal waara, Galmudugna lagu dabageeyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dadaalkii aan qiyaasta lehna uu geliyey Galmudug. Waxaan leeyahay mirihiisa waa la gaaray, aan xajisana, yidhi Cabdulaahi Faarax Weeliye oo qayb ka ah xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay maanta ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay baaritaano ku sameyso dadka soo degaya si loogu taxadaro cudurka dilaaga ee coronavirus. Dhakhaatiir iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa la geeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana baaritaano ay ku sameynayaan dadka garoonka kasoo degaa. Dunida ayaa waxay taxadar weyn loogu jiraa xanuunka coronavirus oo dalka Shiinaha si weyn ugu dilaacay, saameyntiisana ay muuqato. Soomaaliya ayaana lahayn dhakhaatiir iyo qalab tayadooda ay wanaagsan tahay ee baaritaanada caafimaadka lagu sameeyo.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Israel iyo Suudaan ayaa isku raacay inay hagaajiyaan xiriirka xumaaday ee labada wadan markii ugu horeysay kadib kulan ay ku yeesheen Uganda, sida lagu sheegay war ka soo baxay Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gobolka Entebbe ee bartamaha dalka Uganda kulan kula yeeshay Cabdilfataax al Burhaan, madaxa golaha qarannimada Suudaan. Waxaa la isku raacay in la bilaabo iskaashi horseedaya isku xirnaanshaha xiriirka labada dal, ayaa lagu soo koobay warka dowladda Israel. "Waxaan ku heshiinay inaan bilaabno iskaashi horseedi doono isku xirnaanshaha xiriirka labada dal," ayuu Netanyahu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Asma Maxamed Cabdulaahi mar wax laga weydiiyey kulankan dhex maray Israel iyo Suudaan waxay sheegtay inay ku ogaatay kulankii Isniinta ayna ku aragtay warbaahinta, islamarkaana aysan haysan macluumaad dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa Isniintii booqday dalka Uganda, isagoo sheegay in Israel ay kusoo laabanayso Afrika si weyn, inuu ku booriyey wadamada Bariga Afrika inay safaarad ka furto magaalada barakaysan ee Qudus. Netanyahu booqashadiisii ay ku welinaysa Saara ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Museveni iyo mas-uuliyiin kale. Shir jaraa'id oo uu qabtay Netanyahu waxuu ku sheegay in Israel safaarad ay ka furi doonto magaalada Kampala ee caasimada Uganda haddii Museveni uu safaarad ka dhiso magaalada Qudus. Hogaamiyaha Uganda ayaa ku jawaabay: "Waa in ka baaraandegeynaa arrintaas." Dhanka kale, Jabhadda Islaamiga ee Falastiin ayaa ugu yeertay dadka reer Suudaan iyo ciidamadooda inay diidaan oo ay cambaareeyaan kulanka dhex maray Suudaan iyo Israel. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta ka nabadgelyo.